Bariga Dhexe mar kale ayuu dab qabsaday. Dagaallo cusub, xiisado sii kordhaya iyo quwado waaweyn isku haya. Laakiin su'aasha meesha taal ayaa waxaa ah: Turkiga ma ka badbaadi doonaa colaadahan iyo duufaantan, mise wuxuu noqon doonaa dalka ugu horeeya ee dareema saameynta colaadda iyo dhaqaalaha intaba? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkeena Xogfur Media. Anigu waa Maxamed Axmed Xirsi Derer.
Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Sannadihii u dambeeyey, Bariga Dhexe wuxuu noqday meesha ugu kulul siyaasadda iyo militariga caalamka. Waxaa jira xiisado u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, dagaalada Siiriya iyo Gaza, faragelinta quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka. Dhammaan colaadahaas waxay ku socdaan hal gobol oo isku xiran, taas oo ka dhigaysa in haddii hal meel ay ka qaraxdo, dalalka kale si toos ah ama si dadbanba ay u saameyn karto. Maxay tahay khatarta ugu imaan karta Turkiga? Turkigu wuxuu ku yaal meel istaraatiiji ah oo isku xirta Yurub, Eeshiya iyo Bariga Dhexe. Taas ayaa ka dhigaysa dalka ugu horreeya ee dareema saameynta dagaalada gobolka ka socda. Kow, qaxootiga iyo socdaalka. Xilliga dagaalada Siiriya ayuu Turkiga ku bartay cashir ku saabsan dhanka soo galootiga qaxootiga. Haddii dagaal cusub ka qarxo gobolka, tirada dadka qaxaya ayaa si weyn u kordhi karta. Labo, dhaqaalaha. Turkigu wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay ganacsiga iyo gaaska gobolka. Dagaal ballaaran wuxuu sababi karaa qiimaha shidaalka oo kacaya, ganacsiga oo istaaga, dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saddex, amniga gudaha. Kooxo hubeysan iyo ururo militari ayaa mararka qaar ka faa'iidaysta fowdada dagaalka. Taasi waxay keeni kartaa khatar amni oo gudaha Turkiga ah. Afar, isku dhaca quwadaha. Turkiga waa xubin ka mid ah NATO, laakiin sidoo kale wuxuu xiriir la leeyahay Ruushiya iyo dalal kale oo gobolka ah. Haddii dagaal weyn qarxo, Turkiga waxaa laga yaabaa inuu ku khasbanaado inuu dhinac doorto. Turkiga ma ka faa'iidi karaa dagaalkan? Inkasta oo khataro badan jiraan, qaar ka mid ah khubaradu waxay aaminsan yihiin in Turkigu uu ka heli karo fursado siyaasadeed iyo istaraatiiji. Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye nabadeed, inuu kordhiyo saameyntiisa gobolka, iyo inuu noqdo xoogga ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Taasi waxay Turkigu siin kartaa door cusub oo caalami ah. Marka la soo koobo, dagaalada Bariga Dhexe ma aha oo keliya dhibaato ku kooban dalalka dagaalamaya. Waxay si toos ah u saameyn karaan dalal kale sida Turkiga, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasadba. Haddaba, su'aasha taagan waxay tahay: Turkiga ma noqon doonaa xal u helaha colaadaha gobolka, mise wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah dalalka ee dhibaatadu saameysay?
Haddaba daawade, adigu maxay kuula tahay? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Sidoo kale ha iloobin channelka YouTube-ka inaad subscribe saarto. Waa channel cusub, dhiirigelintiina waa ii muhiim. Mahadsanideen.